Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Maanta waxaan ku bilaabnaa papers gudaha Talyaaniga, maadaama mawaadiic kulul ay ka jiraan, sida arrinka Pogba oo lagu riixayo gudaha Sacuudi Carabiya inuu aado, ninkii Lukaku oo mixnad ku noqday Chelsea, sidoo kale Juventus qalqaale xoogan ugu jirta, Vlahovic oo asaga xitaa Juventus ka aqbalaya Chelsea inuu aado haddii ay Lukaku helayaan, iyo sheekooyin kale kulul ayaa gudaha Talyaaniga ka jira. Haddaba paperska markii aan fiirno gudaha Talyaaniga, inta badan focuska waxaa la saaraa arrinka Pogba. Juventus xitaa waxaa lee Pogba waa xeeltaagan, waa ku baryanaya Sacuudi Carabiya aad lacagtan 100-ka milyan oo euro hana dhaafsiin, inkastoo ninkan hadalhaynta Sacuudi Carabiya uu dabcan sii kulleeyay kadib markii uu soo qaatay khamiiskiisa, cimaamadiisa, laakiin focuska wuxuu saara uu leeyahay Pogba Juventus kama tagayo, waa sii joogi doonaa. Marka waxaa leeyahay Pogba hadda Sacuudi Carabiya duulaan kusoo ee kooxa badan lacag fara badan u badan qaadan. Juventus waxay u arkaanba inay tahayba lacag dheeraade oo si lama filaan kusoo galay si ay dabcan qorshayaashooda suuqa u fuliyeen. Haddaba jaraa'idada Talyaaniga maanta waxaa haysta Pogba. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, ma isleedihiin Paul Pogba ugu dambeyntii waxaa lagu riixi doonaa in uu gudaha Sacuudi Carabiya aqbala si lacagtaas waalida u qaato? Si gaara markii aan u fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport kale, waxay soo qaateen arrinka marka koowaad ay ka hadleen Pogba oo ay leeyihiin Juventus waxaa miiska u saaran lacag waali ah, laakiin waxay kaga xiran tahay Pogba inuu yes dhaho aadista Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxay ka hadleen Vlahovic oo ballan qaad inuu sanadkii dhalin karo 30 gool iyo ka badan, waa haddii Allegri kooxdiisa qaabkii hadda u ciyaarto wax laga bedeli karo. Wuxuu rajeynaya agaasima Giuntoli inuu naadiga caawin doono, inkastoo Juventus waxaa le xitaa ciyaaryahankan ay diyaar u yihiin inay Lukaku dhaafsadaan. Vlahovic waxaa le Serbianka ma diidi doono dhankaasi inuu aado English Premier League kuna biiro naadiga Chelsea, waa haddii marwe duqda ay ka maaranto. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen soo qaateen, saaxiibada qiimaha badan, oo si gaara kaga hadleen arrinka Juventus quseeyo ku aadan Denis Zakaria oo asigana ku dhow kubiritaanka West Ham United, lacag gaarayso 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro ay ku qaadanaa. Marka waa lacag kale oo Juventus soo galaysa, taasoo ka caawin karta le qorshayaasha suuqa ay ka leeyihiin in ay fuliyaan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen marka koowaad Juventus oo dhaheen Lukaku annagana loo daa, annagaa yes ka keenan. Chelsea waa ka quusteen Lukaku oo Inter kaliya kaga dhigantay, laakiin haatan waxaa le maamulka Juventus, gaar ahaan agaasima Giuntoli, ayaa wuxuu doonaya ciyaaryahankan Belgiumkan ula hadlo, uu dhaho boos joogtada u baahantay waa ku diyaar, waxaa aqbashaa oo keliya Vlahovic iyo dabcan adiga in laisdhaafsado oo Dusan Vlahovic Chelsea ku biro, adigana imaadi dhankaas iyo Torino. Saa darteed waxaa le marka Lukaku asigaa jawaab laga sugi doono, inkastoo Juventus ay kalsooni ballaaran qabto. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Dybala oo kooxda Roma kusoo laabtay, wuxuuna xaqiijiyay inuu ku faraxsan yahay kooxda Roma, caasimadan uu sii joogi doono, xilli uu dabcan gebi ahaan meesha ka saaray sheekooyin ku aadan inuu Chelsea ku biirayo ama hadal haynta kale oo ku aadanay kooxdiisii hore Juventus inuu aadaya. Marka La Joya wuxuu xaqiijiyey inuu farxadda lasii qaadan doono taageerayaasha Roma oo sanadka hore si weyn usoo dhaweeyay. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay marka koowaad ka hadleen ayagana qadiyadda Pogba oo ay leeyihiin Sacuudi Carabiya lacagta Pogba kaga imaada ma noqon doontaa mid uu aqbali doona, sababto hal sano oo qarow ku dhahan niyajab ay Juve ku qaatay, welina waxaa saaran pressure badan. Markan waxaa la Juventus waxay Pogba ka rabaa inuu u hiiliyo, dalabkan aqbalo, asigan lacag waali uu qaatay, mushaar fara badan, Juventusna lacag ay soo galaysa. Marka Pogba Juventus waxaa le hadduu abaal u galayo hadday joogtahay ha aqbalo dalabka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Milan iyo sidoo kale qorshayaashooda dhanka weerarka. Waxay haystaan, sidaan ka warqabna, Rafael Leao, Pulisic kooxda kusoo biirayo. Waxay kaloo baadigoob ugu jiraan Mehdi Taremi Iranias oo FC Porto u ciyaaro. Arrinkii Alvaro Morata way ka gaabseen. Tani waxay ka caawin doontaa kooxda Rossoneri, macalinkeeda Stefano Pioli, inuu dhiso Milan awood badan oo dhanka weerarka ciyaari karto. Waxay kaloo Gazzetta Sportiva ka hadleen markii aan si gaar u fiirino Luis Suarez oo ay leeyihin adios, waa weeraryahankii hore ee dabcan Inter Milan usoo ciyaaray Barcelona, kaasoo lagu xasuusto waqtigii wacnaa ku qaatay San Siro. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Napoli oo dabcan gacanta kusoo dhiga ciyaaryahanka lagu magacaabo Itakura oo Jabaniiska ah. Sidoo kale tan waxaa le wuxuu ka imaanaa Borussia Mönchengladbach, waxayna kusoo qaadanayaan qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 25 milyan oo euro, sida haatan warbaahinta ay daabaceyso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, saaxiibada qiimo badan, kooxda Inter Milan ciyaaryahankeeda hore Marcelo Brozovic ayaa wuxuu leeyahay dabcan waxaan aad iyo aad ugu farxsanay kusoo biritaan gudaha Sacuudi Carabiya. Al Nasri uu aaday, starkan wuxuu doonayaa dabcan in uu waqti fiican ku qaato dhankaasi markii la fiiriyo dabcan gudaha Sacuudi Carabiya, xilli aan ka warqabnay in kooxda Inter Milan ciyaaryahankan dhaafsadeen ku dhawaad lacag gaaraysa ilaa iyo 25 milyan oo euro. Marka wuxuu qayb ka yahay hadalhaynta gudaha Talyaaniga ka jirto in dabcan uu leeyahay ciyaaryahankii tayada wanaagsanayay oo aan ka sheekeynayno Brozovic bixitaankiisa Sacuudi Carabiya inuusan haatan ka shaleynin, isbedel cusubna uu rajeynayo. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain. Waxaa maanta la hadalhayaa inta badan jaraa'idada waxay ka hadlaan Suarezkii geeriyooday, legendigii Barcelona, Inter Milan waqti fiican ku qaatay, iyo sidoo kale dabcan shabakadaha qaarkood ka hadlaya qorshayaasha kooxaha Isbaanishka ay leeyihiin iyo wareysiga Jude Bellingham uu bixiyey. Markaan si gaar u fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay soo qaateen.
Jude Bellingham oo tababarka Madrid bilaabaya. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan xilli ciyaareed qurux badan qaato." Sidoo kale tan waxaan ka warqabnaa, saaxiibada qiimaha badan, in Jude Bellingham Madrid markii lagu soo dhaweynaya shabakada Marca ee kamid ah shabakadii source kuwaad shaaca ka qaadeen in ciyaaraankan uu imaanayo dhankaas iyo Santiago Bernabeu. Midiana dhacdo, kooxda Los Blancos waxay dhaafsadeen xidigan, sidaan ka warqabnay, kusoo qaateen lacag gaarayso ilaa iyo 100 milyan oo lacagta euro ay lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qeybka ee jaraa'idkan ka hadleen ee maamuus sameeyeen Luis Suarezkii Isbaanishka ku guuleystay abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or una ciyaara jiray Barcelona, Inter Milan soo maray. Legendigaas ayaa dabcan geeriyooda asigoo waxaan ka warqabnaa ciwaanada kubadda cagta heystaa 88 jir ayuu Luis Suarez geeriyooday, waana Isbaanishkii keliya u suura gashay xilligiisa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Mundo Deportivo kalaba coverkasi waxay kusoo qoreen Luis Suarez oo dabcan sare u haysto markii la fiiriyay Ballon d'Or 1935 ilaa 2023 ay kusoo qoreen intii uu noolaay. Waxay dhaheen waxaa tahay haliyey aan la iloobi doon dhankaas Uruguay ka imaada, laakiin Spain doortay oo Isbaanishka guula dahabi la gaaray. Sidoo kaletana markii aan firnay shabakada caanka Sporti, waxay marka hore maamuus gaar u sameeyeen Luis Suarezkii geeriyooday, kadibna waxay ka hadleen ay soo qaateen macalin Xavi iyo tababarka uu bilaabay iyo qorshayaasha uu leeyahay. Xavi wuxuu doonayaa kooxda Barcelona in dabcan tababarka xilli hore bilowday, kadibna dhankaas waxay ay doonaan waqooyiga dabcan America. Dhinaca kaletana wiilka lagu magacaabo dabcan Abde Ezzalzouli oo Barcelona ka tirsan, dabcan dhalinyarada juniorska ah, wuxuu ku guuleystay xulkiisa Morocco ka caawiyo ku guuleysiga koobka ee Africa, kadibna wuxuu doonayaa dabcan inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona door muhiima ku yeesho. Wiilkan wuxuu kamid yahay dabcan ciyaartooyda uu doonaya Xavi inuu chance siiyo, gaar ahaan kulamada Juventus, Arsenal, Real Madrid iyo Milan ay la ciyaareen, kaalin ayuu ku yeelan doonaa Abde sida u badan tahay. Sidoo kaletana Xavi wuxuu aad iyo aad ugu farxsan yahay heshiiska lasoo gabagabeeyey ee dabcan markii la fiiriyo ciyaaraanka lagu magacaabo Vitor Roque oo Atlético Paranaense yimaada, asigana lagu kala baxay, inkastoo hadda uusan kusoo biirin oo xagaaga oo imaan doona horaanta sanadka cusub ee Janaayo, laakiin waa ciyaaryahan Barcelona, heshiiskan wuu soo ilaalay. Shabakada caanka AS markii aan firin ayagana maxaa maanta ku xadhan waxyaabaha ay ka hadleen, waxaa ugu muhiimsan oo soo qaadan karnaa Luis Suarez ayagana coverka siin waxaa Isbaanishka keliya ee ku guuleystay Ballon d'Or, lagu xasan doono waqtigii waxaana ku qaatay Barcelona iyo calanka Spain halkii ugu sare inuu gaarsiiyey, asigoo 88 jir uu geeriyooday. Sidoo kale tan waxay leeyihin daawadayaasha qiimo badan, waxaa lagu xasan doonaa guulihii dahabiga uu Barcelona la gaaray iyo kubadda cagta Spain sida uu horumariyay, gaar ahaan waxay leeyihin waqtigii wacnaa. Xitaa markuu Inter Milan tagay wuxuu ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka saddex jeer u qaaday iyo ciyaarihii Yurub oo la xasuus Champions League 64-tii, 65-tii. Suarez marka waa legendi ka dhexeeya Inter Milan iyo sidoo kale Barcelona, laakiin wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or sanadii 1960-kii, 61-dii iyo 64-tii kaalin labaad oo gale. Sidoo kaleetana xulka Spain qayb ka raggi ku guuleysteen tartankii qaramada Yurub 1964-tii, waana tartankii ugu horreeyay caalami ah oo ay ku guuleysteen Spain. Suarez wuxuu ciyaaraha ka fadhiistay 1973-dii. Sidoo kaleetana Inter Milano mar macalin u noqday, xitaa xulka Spain oo macalin u noqday intii u dhexeysay 1988-dii ilaa 91-dii. Marka waa shakhsiga keliya ee Ballon d'Or ku guuleystay, inkastoo Xavi iyo Andres Iniesta iyo Raul Gonzalez Blanco ay kusoo dhawaadeen ku guuleysiga Ballon d'Or, haddana top 3 keliya soo gaareen, labaad ama saddexaad. Suarez marka waa Spanish keliya Ballon d'Or haysto oo Spain ka geeriyooda, haatanna siyaabo kala duwan looga falcelinayo. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta la hadalhayaa? Ciwaanada waxaa haysta qodobka Romelu Lukaku oo Chelsea weerarinaya. Toddobaadkii labaad waxaa la guda gala July, ilaa hadda ninka arrinkiis maalma aysan u dhicin. Tababarkii kooxda waa la bilaabay. Lukaku wuxuu taagan Chelsea kuma soo laabanaya, Interan rabaa. Lacagihii dalabadii wuu diiday Sacuudi Carabiya ka imaaday, sidan sheegna Talyaaniga asaa haysto, intana asaga haysto, sababto Lukaku waxaa la Chelsea wuxuuba ku noqday kiis aan dhammaad lahayn. Pochettino waxaa le haatan wuxuu ka yaaban yahay ciyaaryahankan sida laga yeeli lahay. Si kastaba ahaata, haatan waxaa la dalabka ugu macquulsan Juventus soo direen, waxay dhaheen Dusan Vlahovic oo 23 jir, daawadayaasha qiimo badan ayay u baahan yihiin kooxda Chelsea. Saa darteed waxaa la dhahay marka Lukaku iyo waxaa qaadatiin lacag gaarayso 25 milyan oo euro, kadibna nagu soo wareejiyay Dusan Vlahovic. Waxaa laga warsugi doonaa Lukaku in okay dhankii saar. Haddii okay Lukaku saara keliya ayuu heshiiskan hergeli doonaa, sida Corriere dello Sport iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale xitaa waxaa le qodobada waxaa qaybka Lukaku si usii joogay Inter Milan wuxuu diyaar u yahay mushaaraadkiisa 2 milyan oo euro iyo ka badan inuu kaga tago kooxda Inter Milan, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale tana qodobada kale koobana soo qaadan karna waxaa qaybka FC Bayern Munchen ayaa ka cabsi qabta dalabkay ka gudbiyeen Harry Kane in laga diido. 70 milyan oo pound lacago kale gadaal ka bixinayaan ayay gudbiyeen, laakiin waxaa la gudoomiyey Levy waxay u badantay dalabka inuu diidi doono, xilli 29 jirkan uu ku doonaya 100 milyan oo pound, sida The Guardian ay daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Al Ittifaaq waa Steven Gerrard oo gudaha Sacuudi Carabiya u shaqa doontay. Wuxuu markaan baadigoob ugu jiraa Wilfried Zaha inuu gacanta kusoo dhigay, kaasoo qandaraaskiisa Crystal Palace dhacay sanadkan. Waxaa loo ballan qaaday 16 milyan lacagta poundka ah.
Sida dabcan shabakada canka ee Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Manchester United waxaa lagu wadaa dalab cusub inay ka gudbiyaan Rasmus Hojlund oo weerarka ka ciyaara kooxda Atalanta, si ay 20 jirkan gacanta ugu soo dhigaan. Heshiiska shakhsigan way la gaareen, waxay u bandhigeen inuu saxiixo qandaraas gaaraya ilaa June 2028, sida journalista canka Nicola Schira uu daabacay. Dhinaca kaletana, kooxaha Fulham iyo Crystal Palace waxay isku haystaan Sergiño Dest, 22 jir ah, garabka midig kaga ciyaara kooxda Barcelona, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Spurs waxaa loo sheegay dhigooda waa Spurs waxay fariin ka heleen kooxda Wolfsburg oo ku wargelisay naadigan Ingiriiska hadday u baahan yihiin daafaca Dutchka lagu magacaabo Micky van de Ven inay bixiyaan 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada canka Express ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, Harvey Barnes oo 25 jir wuxuu doortay ku biiritaan kooxda Newcastle. Wuxuu ka tirsan yahay Leicester iyo waxayna ku qaadanayaan kooxda Newcastle lacag gaarayso 40 milyan oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qeybka ninkii Fred ahaa, 30 jir ah, asigana wuxuu diyaar u yahay inuu isaga taga Manchester United xilli Fulham iyo kooxaha Sacuudi Carabiya dalab ka haysto, sida Fabrizio Romano usoo daabacay. Dhinaca kaletana, Paris Saint-Germain waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Victor Osimhen oo 24 jir, si uu bedel ugu noqdo ninka isku da-da yihiin Kylian Mbappe, sida Gazzetta dello Sport iyo Football Italia ay daabacayaan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Landon Donovan, legendiga Amerikaanka, ayaa weerar wuxuu ku qaaday kooxda Chelsea milkiilaheeda iyo sidoo kale dabcan qaabkay Chelsea loo macaamiltamay Christian Pulisic oo 24 jira. Wuxuu dhahay dabcan waxaa u fiicneed inuu AC Milan ku biiro ama dabcan Major Soccer League iska aado, sababtoo Chelsea dhibaato badan u geystay ninkan, sida Fox Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Juventus Roma hogaamiye araada Jose Mourinho wuxuu xiise gaar u qabaa qaadashada Scott McTominay oo 26 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Man United, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Jurrien Timber oo 22 jir ah, tijaabada caafimaad ka gudbo Arsenal ku sugan. Walaalkiis ayaa baraha bulshada wuxuu soo dhigay sawir muujinaya asagoo xiran funaanada Arsenal, laakiin sawirkaas Instagram isla markiiba waa laga tirtiray, taasoo ay ka dhigan tahay Timber waa ciyaaryahan Gunners ah, keliya in lasoo bandhigaa dhiman, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Everton ciyaaryahankeeda, dhinaca kalena Everton waxay dalab u bandhigeen Ashley Young oo 38 jir ah, qandaraaskiisii ka dhacay Aston Villa in hal sano contract ay siiyaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Liverpool ayaa diyaar u ah daaficeeda Ingiriiska Nat Phillips oo 26 jir inay u ogolaadaan ku biiritaanka Leeds United, laakiin waa inay toos u iibsadaan ay ka bixiyaan lacag gaarayso 20 milyan oo pound, sida The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Manchester United waxay diyaar u tahay wiilkeeda Amad Diallo mar kale amaah inay ku dhiibaan 20 jirkan. Xilli ciyaareedka horna amaah wuxuu kula jooga kooxda Sunderland, sida Football Transfer ee daabaceyso. Ciyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah kooxda Chelsea. Macalinkeeda Mauricio Pochettino wuxuu rajeynayaa 7 bishan July gudaheeda in kooxda ay ka dhamaato dhanka suuqa, haddii ay noqon lahay ciyaartooyda la keenayo iyo kuwa la diraa, iyadoo Blues ay weeraryahan u baahan tahay, qadaxana dabcan baadigoob ugu jiro sida Moises Caicedo iyo Gabri Veiga, xidigo kale. Marka Pochettino wuxuu doonayaa bishan in laga dhamaado suuqa oo August Premier League markuu bilaabanayo arrimaha transferka oo idil iska soo xiray macalinkan, focuskana suuqa uu saaro. Guud ahaana barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.